Xasan Garguurte waa mooryaan dulqaad xun, mashruucna ku qaato beenbeen ah la dagaalanka argagixisada. Ma jirto meel argagixiso lagula dagaalay qaab qabiil dad u abaabulan oo kacsan oo la abaabulay oon Hiiraan ka ahayn. Waad ogtihiin deegaanada asaga uu ka soo jeedo hal maalin hal jifo qabiilkiisa ka mid ah xataa ma abaabulin oo qaab qabiil dagaalka uma gelin. Ciidamada dowladda uu geeyaa waa lagu laayaa. 5700 oo askar Soomaaliyeed oo la dilay weligiis kama tacsiideen. Dadka Soomaaliyeed intuu hor yimid run uma sheegin. Habeen hore wuxuu ka hadlaa magaalada Dhuusamareeb, wuxuu cabasho ka ahay baraha bulshada. Baraha bulshada ina dowladaha laga dhaliilana asaa dadka baray, waa macallinkii dadka baray sida wax loo dhaliilo, isaguna dacwo ka ah isla kuwii asagoo wax soo baray. Waxaa kaloo arkay culumuu keenay hadda baraha bulshada oo Sheekh Calwajiis u horreeya, uu leeyahay culummadu ha fadwoodaan inaan waxbana laga sheegin waxaan xadayno iyo waxaan dhacayno. Ma jirta cid Xasan Sheekh cayso nasabiyadiisa iyo shakhsiyaddiisa, laakiin waxaa jiro dadyow badan oo Xasan waxyaalaha uu hadlayo xun sheego. Waxa xun uu sameey haddii la sheegana caay maahan. Caay waxaa la yidhaha qofka shakhsigaa in la caayo wuxuuna ahayn laga sheego, ama inuu wacal yahay ama inuu muslin ahayn ama waxyaalaha la midka, laakiin caay maahan haddaan aragna maalin walba dumar Soomaaliyeed oo dan yaroo meelahay deganaan laga barakiciyey, meelay degaanna la siinin. Taas caay maahan, waa qof wuxuu sameeyey lagu sheegay. Waa ogtihiin, sheikha kuma dheeraanayo, laakiin waxaan rabaa shiiqow nin ummadda barakicinayo oo hadda la leeyahay suuqa la yidhaahdo Suuq Bacaad 7 maalin ha looga guuro, Xasan Garguurtaa qaadanaaye. Waxaa la rabaa inaad fadwooto inay xaaraan tahay in dadka masaakiinta guryaha laga raro oo la dhaco dadweynaha ama hantida dadweynaha. Sheikha lama rabo inuu qaab qabyaaladeed tuugannimo dad ugu difaaco haddana asoo aayadii xadiis soo daliilsana, laakiin waxaa la rabaa shareecada Islaamka waxay ka qabto in muslimka la dhaco inuu sheikhu sheego, in askarta Soomaaliyeed la laayo la qariyo shuhaadadaas inuu sheikhu sheego, in dagaal argagixis la dagaalaho been ah gaalada lacag looga cuno. Sheikha waxaan leeyahay marka, sheikhow, wixii baadila iyo wixii xaqa ka hadal, garab how noqon mid ciyaal weeraa oo asagu shalay dowladaha caay jiroo dadka baray in dadka la dhaliilo, oo haddana dacwo ka ah asagu wuxuu qaaday inay dadku sheegaan inaad ugu fadwooto si qaldan diinta Islaamka. Horta sheikha intaasaan lahay kuma dheeraanayo. Waa ogtihiin, tusaale haddaan idin siiyo, Xasan Garguurte mashruuca argagixis la dirirka lacaguu ku qaataahoo been ah. Waxaa jiro meel si dhaba ay dadku og yihiin oo khawaariij lagala diriray shacab rag iyo dumar Hiiraana ka jirta. Markuu arkay inay dadka reer Hiiraan ay kicinaan dadka kale oo argagixisadu dhammaanaysa, mashruucuna xirmaayo, wuxuu sameeyey hogaamiyaashii dagaalka Hiiraan safka horeo dhan inuu bedelay oo keenay kuwo argagixisada la shaqaysto. Waad ogtihiin maalin walba Ceelbuuraa la galaa la yidhaahdaa, dadkaa lacag looga cunaa. Waad ogtihiin askarta Soomaaliyeed oo 5700 oo dhimatay oo dowladdu qarisay aysan weligeed sheegin waxaa lagu dilay dhammaantood deegaanada Xasan Sheekh ka soo jeedo. Ma jirta meel kale oo askar lagu laayay. Haddii meelaha kale la geeya askartu ma dhimanaanoo dadkaa kaca oo la dagaalgalayo. Ma jiro askari ku dhintay dagaal uu galay meel uu xuraynayo, laakiin waxaa jiro askar fara badan oo ku dhimatay meelo lagu xareeyey oo Xasan Sheekh degaan ahaan ka soo jeeday, oo dadkii deganaa intay ka barakaceen ay khawaariij raaceen, meeshii oo bannaan ciidanku lagu xareeyey. Dhulka la qabtay oo degmooyin ama degaano ah ama duurka ah meel iska horimaad askar badan oo 50 gaaraysa hal maalin lagu dilay ma jirto, laakiin waxaa jira askar boqolaala oo degaano dadkii deganaa laga watay inta lagu xareeyey ayagoo meel jijiifa ku dhintay. Askarta Xamar ilaa iyo Galcad tegey oon dagaalka foolka foola khawaariijo wax uga dilin oo inta hal meel lagu xareeyo maalin walba la laayo, musuqmaasuqay ka mid tahay. Waxaan raban kaloo idiin sheegaan rabaa, Xasan ma yahay ninkii shalay maalin walba asoo koox daba socoto wato shir jaraa'id qaba jira oo dadka caay jira iyo dowladaha? Maxay tahay wuxuu hadda dhaliilaa? Shalay asoo mucaarada wuxuu lahaa dowladdu lacagay bixisaa oo na lagu soo caaya. Maanta asoo fillada joogana wuxuu leeyahay dadku waana soo caayaan. Haddii markaad bannaanka joogtana dadku ku soo caayaan, haddaad gudaha joogtana dadku ku soo caayaan, sow saqarjaan waxaa lagu caaya eh ma tiid? Haa iyo may. Horta shacabka Soomaaliyeeda laga rabaa, haddii shalay dowladdu dadka intay lacag siisa ku caay jiraan, maanta adaa dowlade haddou jiro qof la gada karo maa lacag siisid? Ma shaqaysan lacag adeer. Dadku waxay arkaanay ku howlgalaan, wixii saxay arkaanna dadku waa sheegaan, wixii qalad ay arkaanna waa sheegaan. Laakiin adugu waxaad rabtaa wixii qalad ahood samaysidna in lagugu ammaano, wixii sax oonad la imaaninna lagugu sheego, been lagugu taageero.
Shalay aheeday wixii aad dadka Soomaaliyeed dadii dibad aad bartay inay qayliyaan barahan bulshada iyo dadka ka qayliyo oo dhan. Xasan Garguurta asaa macallin u ah, macallinuu u yahay. Hortiis ma jirin dad meelaha ka qayliyo. Asaa keenay dadkan, asaa baray dadkan sida loo qayliyo, asaana dacwo ka ah. Waa ogtihiin anoo tusaale uga danla bishii Oktoobar ee sanadkii hore aan waxaa idhi dowladda Soomaaliya waxay ii magacaawday, anaa dhahaya, in aan soo aruuriyo dhallinyaro qaab qabiil dadka dowladda ka soo horjeeda u caayso oo lacag qaadato. Kadib aan idhi waa iscasilo nimayow, waan soo waayay. Sababtoo waxaan ogahay lacag kastoo la dhiibo qof Xasan Garguurta taageera inuuna jirin. Marka waa nin markuu mucaarad yahayna shacab lahayn, markuu dowlad yahayna shacab lahayn. Maxaa lagu nacay? Waa barakiciye, barakiciye waa irsaaqadu meel xun ka gashay. Markaasuu intuu culamo keenuu leeyahay ama asugu uu tiifiga yimaaduu leeyahay dowladdaa lagu dhegan yahay. Dowlad cid ku dhegan male, maalin walba naaga ooynayso. Sheekh adiga qabyaaladda kugu difaaca islaamaha ooyna mau ka hadlo? Hadduu run sheegaayo inay xaaraan tahayna dadka guryahooda laga rarmau sheego. Aduguse madaxweyne Soomaaliyeedaa tahay, dadkaanad maalin walba raraysid intaa u wadaa soo aduu dadka madaxweyne uma tiid. Qabiilada Soomaaliyeed ma abaabushid dagaalka qargixisada hala gale. Hal qabiilaa Soomaaliya oo dhan kacay, Xawaadlo ahaa. Asigiina dadkii hogaaminaad xilka ka wada qaaday si khawaariijta u soo noqoto. Ma rabtid inay khawaariijo dhammaato, sababtoo waxaad ku cuntaa mana jira khawaariij dhammaanayo. Tusaale waxaa kuugu filan reeraad ka dhalata, haddaad dhex fadhiisatana waad kici kartaa. Isla ayagaas jifaniic ka mid oo hal maalin dagaal galay khawaariij oo is abaabulay ma jirto. Waad wada siixisay ilaan waray kaa yeelaan. Laakiin Xawaadluhu dad cid kale siixi karto war ka yeelaan maahayn. Markii la arkay marka inayna joogayn oo Murusade kacay oo Habargidir kacday oo Abgaalkun inuu soo kaca laga yaabo, aad tiri Xawaadlo dadka horboodaya haddaan xilka laga qaadin Shabaabkaa dhammaanayo, kadibna mashaariicna la siinaayo ma jirto. Kadib aad tiri waa ka wada qaada. Waxa jiro Beerayabaal iyo Baardheera dagaal ka dhacay bil ka horeyna taa u malaynaa, taariikhda saxdaa ma xusiisto, oo qaraxna oo ka dhici jiray Jicibow, dagaalkii Jicibow iyo Baardheero. Ilaahay wuxuu ugu ogyahay oo markhaatiga noola Baakay, ninka la yidhaho guutada shanaad xukumo, waa markhaati nool, ma dhiman. Qof dhintay markhaati uma haysto. Baardheere markuu maalintii tegey, habeenkaa la soo wacay. Yaa ku amraa la yidhi, waryaa yaa ku amray? Waa argagixiso waxaa lala dirirayaa oo ninkaas lagu haysto. Kadib uu yidhi taliyaha qaybta Jenaraal Tawanaya amray. Tawana inta habeenkii la wacaa la yidhi xilka waa lagaa qaaday, Faarax Kuushinana lagugu bedelaa la yidhi. Baakaay waa lay amruu yidhi, kiiska waa ka degay. Kii amraa xilkii laga qaaday ilaa hadda carow ku maqan yahay, xilkii ma wareejin. Waa maana Shabaab dilaha laylaha xaad meesha ka doontay. Yes, Cali Jaytaan dhibsanaa la yidhi. Cali Jaytane argagixisadaa dhammaanaysa hadduu sii joogo oo dadkuu kicina, meel walbaa laga kacaa, waa laisku dayana. Jaytihii meeshastaa lagu xaray, waxaa la yidhi ma soco kartid. Garguurta marka wuxuu rabaa inuu annaga been noo sheego oon been ku taageerno. Ma caayna Xasan Sheekh annagu, qof caayo oo Soomaaliya Xasan Sheekh ma jiro, laakiin dhaqanadiisa xuxun, musuq maasuqiisa xuxun, qaraabakiilkiisa xun, argagixis maalgelintiisa xun, intaasaa la sheegaa. Qofku wuxuu yahay haddaad ka sheegtana caay maaha. Ninka rii Hiiraanoo janaraalka la yidhahda Baawuro maalin kasta ka soo dhex hadlaa haddii la yidhaha ma leecay mase inaan ka soo dhex hadlaad sheegteen. Maalin walba indhihiina ma qabtaan habro ooynaayo mara gaduudanu madaxa ugu duubantoo dhaha Ilaahay Xasan Sheekh naga qabo. Taasu macaaya maahan caay ee waa nin tuugoo dad barakiciyo. Mid kale idin weydiina, maxay tahay sababta qofkii Shabaab la diriraba xilka looga qaado? Maxay tahay 5700 oo askari oo dhimatay oo shuhaado ah sababta dadka Soomaaliyeed looga qariyay? Maxay tahay sababta ilaa hadda hal taliye loogu soo xirin hadduu dagaalku dhab yahoon loo dhihin isla xisaabtanaa jiree ninkaana waxa hadlay? Yugandha waa gaalo, muslin maaha, ka dhintaa shahiid maaha. Buulamareera askar looga dilay. Tiifiga qaranka Yugandha dadka waxaa loo sheegay askartii dhimatay, taliyihii hurday oo askartaas inay dhimatay ka dambeeyo la xiro 23 sano lagu xukumay. Maxay tahay marka sababta Xasan Sheekh iyo warbaahintiisu ay maalin walba u yidhaaheen 1000 khawaariijaan dilnay, hadday 500 oo Soomaaliya dhimatana u qariyaan? Maxay dadka Soomaaliyeed u horkeeni la'yihiin askarta dhimatay askarigii ka jiiftoo taliya ahay waa kanoo dayacay, intaana shuhaada naga eh, dagaalku saasuu u dhacay, maxay u dhahi la'yihiin? Ruushka iyo Yukreen dagaala ka socdo. Tiifiga qaranka Ruushku maalin walba wuxuu sheegaa askarta Ruushka ka dhimato iyo hubka ka burburo iyo guulaha ay gaareen iyo cadowgay dilaan. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay ku mashquulsan tahay dagaalkii Daafuur iyo Koonga dagaalla ka dhacay, sawirro laga soo qaadoo beena aa dadka loo soo geliyaa. Maalin kastana waxayna dhahaan Ceel Buuraan qabanaynaa. Waa hal magaalo bes, hal magaalo bes.
Ma kula tahay in la qaba waayo? Lama qaba waayne. Weli ina gaalka wax looga cunaa la rabaa. Dagaalku hadduu dhammaado, inta wax la marsiiya lama arkaayo. Ilmahaan dhimanaayane waa dadaan loo baahnayn oo markii horeba qabiilo kaleoo gobollo kala degan laga soo qoray. Xasan reerkiisana ma abaabulinoo dagaal ma gelin. Saraakiisha askarta laaydana sooma maxkamadaynin. Dadkii hurmuudka dagaalada u ahayna xilkow ka qaaday. Yuu beenta u sheegaa oo ka caqli xun marka asiga? Dadku waa wada aqliya. Xasanow, ama sheekh keen ama adugu Dhuusamareeb ka hadal ama dulqaad xumaaw, ma jiro qofku caaya. Waxaa tahaa lagugu sheegay, adugu wax iska beddel. Shalay adaa islaamaha iyo inta TV-ga keenaa dhihi jira askaraa la gato, Tigree ku dhimatayoo brobagando samay jira adoo maqaan madaxweyne soo maray. Haddana waxaa dacwo ka tahood culamo TV-ga u keentay ilmo yaryaroo baraha bulshada ka hadloon cidna matelin, siyaasadna ku jirin. Dulqaadkaadu marka waa intaas. Haddii marka shalay intuu Farmaajo dadka uu lacag siiye ay kugu soo caayi jireen ay runtahay, adaa hadda madaxweynaha bal lacag dhiiba qofku taageersan arag. Dadka dhan oo kaa soo horjeeda waa qola aad guryaha ka rartay, qola aad askartooda gadatay oo dagaal aanan jirin aad gelisood meelo bannaana ku xaraysay oo agoomahoodii iyo islaamahay ka dhinteen. Waa dadka wax kaa sheega. Waxaad ka hadlaysayna dadku kaa sheegaan. Ma jiro qofku necab, waxaa jira laakiin dadaad dhib u geysatay oo dhibkaad u geysatay sheeg sheego. Kuwa Kaxshiiqaa laga barakiciyey, kuwa Xamarweyne laga raray, kuwa Bangaaryada laga raray, kuwa hadda Suuqbacaad laga raroohaayo iyo meelo kala duduwan. Dhuusamareeb hadda adoo meelo bannaan geeda ka guraha la sheegaya. 500 kilomitir ka badanay Xamar u jirtaa. Xamar oo dhan ilaa 500 kilomitir aad soo dhammaysay. 5700 wiiloo Soomaaliya oo adiga deegaanka aad degta ku dhimatay, sababtay u dhinteen dadka intaa hor timaada, Xasanow, u sheeg shilku siduu u dhacay, waxa ay ku dhinteen. Meel kama dagaalamaynin, meelaa lagu xaray. Ninkii watay, sida loo dayacay, sida ay u dhinteen sheeg dadka hor imaw. Adigu dadka waxaa ka qarin. Dadka aad rartidna sababta aad ku rartay meesha aad dejisay sheeg. Culummada qabyaaladaystayaasha ahoo TV-ga aad keenaysidoo xumaanta iyo tuuganimada kugu taageersanna, waxaan leehay ayaga culummada xaqa ha ka hadlaan qaabka askarta loo sirqoolo, dadka hurmuudka sababaha xilka looga qaado, dadkan la raraa masaakiinta shareecadu waxay ka qabto. Soomaaliya ninka xukumaa inuu qaraabadiisa meesha ku xareeyo oo diyaarado ku tahriibiyo lacagta ummadda Soomaaliyeed waxa ay diintu ka qabto, in waxaanad lahayn la cuno waxa ay diintu ka qabto. Sheekho, waxaasoo dhan sheeg. Taasaa sheegid kaaga rabto, laakiin sheegid kaama rabto nin tuuga aan aayad wuxuu xaday in xalaal yihiin u fadwoonayaan sheegoonan jirin. Cid kaa yeelaysa ma jirta calowjiis adigan.